Waxaa sii kordhaya dadku uu soo ridanayo xanuunka COVID-19, iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay la xaqiijiyay in laga helay in ka badan 200 oo qofood, iyadoo ay u dhinteen dad ku dhow 10 qofood. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay faahfaahino guud ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka coronaviruska laga helay guud ahaan dalka.
20kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekayd shalay casirkii, waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133, Banaadir waa 96, Somaliland waa 27, Koonfur Galbeed waa 14, Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan aan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test samaynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray yacni guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaallada gaarka ah ama isbitaallada dowladda oo lagu daaweeyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in dadka ku dhimanaya Muqdisho aada u kordheen, iyadoo sababtana ku sheegtay in ay tahay xanuunka coronavirus, dadkaasi dhimanayana ay yihiin kuwo cudurkani u dhimanaya. Waxay ku eedeysay in dadka qaar aysan soo gaarin goobaha looga talagalay in lagu baaro coronavirus, taasina kaalin weyn ka qaadanayso faafitaanka cudurka oo aan haatan kala lahayn yar iyo weyn.
Magaaladan aan joogno dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan hayno. Micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka, transmissionka, aad iyo aad u koreeyaa. Weli ma xaqiijinin oo shaybaar laguma xaqiijinin variantiga isbedelay ee kii ka hore ka duwanaa inuu yahay iyo in kale, laakiin dhakhaatiirta iyo dadka culuumta ku takhasusay ee shaki weyn uguma jiro inuu yahay mid cusub oo ka duwan isu gudbiskiisa iyo dhimashada nafteeda aad u badatay.
Si kastaba, cudurka coronavirus ayaa haatan kusoo labagacleeyey guud ahaan waddanka, iyada oo dad 300 oo qofood kor u dhaafaya ay u dhinteen.